Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta duqeymo culus oo xalay ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, iyo diyaaradaha dagaalka ee militariga Soomaaliya oo xalay duqeymo aan kala soc lahayn ee ku garaacay saldhigyo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idinla wadaagi doona wararkeenana qayb ka noqon doona haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo runta u sheegay wakiilada beesha caalamka ugana digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo warqad ka kooban laba bog u dirtay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa go'aanka yaab kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay xubnaha lagu magacaabo C6 ee Xalane fadhiya, islamarkaasina had iyo gooraale xiliyada kala guurka la wareego talada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku diiday in ay talada ay kala wareegaan kooxda Xalane ku jirta. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sida lamida waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkeena ku daawan doontaan Muungaab oo seefta gasha kala baxay, durbana bilaabay inuu xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba tallaabo uu qaaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi waxay nagu soo kordhayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube kor kumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalaan goor balkan ku sabayno. Waa hagaagan ku bilowno wararkeena. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya xalay duqeymo ba'an ay ka geysatay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ay ka fulisay duqeymo culus oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. War kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgallo ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan howlgalkii Shabeellada Dhexe oo ahaa duqeymo nuucooda aan hore loo arag oo ay diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen, islamarkaasina ay u daadiyeen goobo saldhig u ahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku yaala degmada Ceelbaraf. Qoraal kooban ayaa lagu yidhi: ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa Burta Cadayga oo ku taalo deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ka fuliyey howlgal si gaara loo qorsheeyey, waxaana howlgalkan lagu dilay baa layidhi 13 xubnood oo isugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida qoraalka ama war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda lagu shaaciyey. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in duqeymaha kooxda Al-Shabaab looga dhaawacay tiro xubno ah, kuwaasi oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda. Howlgalkan ayaa si gaara loogu beegsaday goob ay Al-Shabaab isku aruursanayeen, iyagoo halkaasi ka abaabulayay dhagare ay damacsanaayeen in ay markaasi ku qaadaan meelo ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan iyo sidoo kale goobo kale oo ay dagaalo u qorsheynayeen. Gawaari walxaha qarxa ay ku diyaariyeen ayaa sidoo kale halka lagu burburiyey. Warka dowladda waxaa la raaciyey inta uu socday howlgalka waxaa sidoo kale lagu burburiyey saanad iyo hub oo ay kooxda Al-Shabaab u diyaariyeen in ay ku fuliyaan howlgal oo ay ku qaadaan meelo ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan, balse ciidanka qaranka ayaa ka hortega baa layidhi khatartooda. Haddaba war-saxaafadeedka wuxuu intaasi ku daray: dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadooda caalamiga ah iyo geesiyaasha dadka deegaanka waxaa ka go-an in gebi ahaanba la cirib tiro kooxaha nabadiidka ah, lana sugo amniga guud ee dalka si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni waarta. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday abaabulo culus oo dagaal, iyadoo markaan adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka, waxaana ay howlgelisay diyaarado dhowaan ay la soo wareegtay. Waxaa dhanka Sabiib iyo Caanoole shalay ay ka fulisay duqeymo kale, inkastoo dowladda Soomaaliya duqeymihii Sabiib iyo Caanoole aysan ka soo saarin faahfaahin rasmi ah. Haddaba isku soo wadaduuba, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in deegaanadii duqeymaha ay ka dhaceen saaki ay tuban yihiin midadka kooxda Al-Shabaab, Ceelbarbaha ugu dambeyse. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan culus oo ka dhana kooxda Xalane joogta, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in la kala diro kooxda C6 loo yaqaano ee fadhigoodu yahay Xalane. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la kala diro madasha diblomaasiyadeed ee C6, iyadoo ku tilmaamtay mid duugooday ee aan waafaqsaneyn heerka siyaasadeed iyo hay-adeed ee uu dalkeenu maanta uu gaaray. Haddaba warqad rasmi ah oo ay u dirtay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Ambasador James Swan, ayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u sheegtay runta ninkani, iyada oo ugu baaqday in qaabdhismeedkan oo in ka badan 10 sano laga joogo markii la asaasay si loogu mideeyo taageerada beesha caalamka uu siiyo Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la yidhi kama turjumayso horumarka ay Soomaaliya maanta gaadhay.
Haddaba joogteynta C6 sida aalad loo hago siyaasadda dibadda waa mid duugowday oo caqabad ku ah horumarka, ayaa uu yidhi Cali Barcad warqad uu u diray James Swan. Waxa uu xusay in madashan oo horey looga hirgeliyey xilli uu dalku ku jiray xaalad nugul ay wax u dhimayso madax banaanida Soomaaliya, isla markaasina ay muujinayso in dalku weli uu markaasi la kontaroolo. Haddaba madasha C6 ayaa la aas-aasay kadib 2010-kii si ay isugu keento daneeyayaasha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Boqortooyada Midowday, Talyaaniga, Sweden, Etoobiya, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD, si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib sanado colaado iyo burbur hay-adeed. Haddaba kooxdan ayaa door muhiima waxay ka ciyaaraan hanaanka doorashooyinka, horumarinta nabadda iyo hagidda kala guurka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waqtiyadan oo kale marka la gaaro ayaa ay la wareegaan inta badan talada iyo jaangoynta siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaasi ka xun ayaa ay uga digtay inay ku lug yeeshaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka oo qaatay ayaa loo arkaa inay tahay go'aan geesinimo lagu ka qaatay xubnaha C6 ee fadhigoodu yahay Xalana. Cali Balcad wuxuu si cad u sheegay in Soomaaliya aysan dooneynin in ay jarto iskaashiga beesha caalamka, balse ay rabto in wada shaqeyntaasi ay ku dhacdo si ka turjumayso heerka maanta dowladnimada Soomaaliya iyo yoolka qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Haddaba isku soo wada duube, xiisadda Villa Soomaaliya iyo C6 ayaa sii kordhay. Warqadan ayaa imaaneysa oo laba bog ka kooban xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay dib u hanato doorkeeda caalamiga ah iyo inay si buuxda ula wareegto hagidda siyaasadda iyo amniga gudaha dalka. Dowladda ayaa muujisay niyadjab ay ka qabto hanaanka sida C6 ay inta badan ka shaqeeya ama ku shaqeeya meel ka baxsan qaab dhismeedka rasmiga ah ee dowladda, taasi oo hoos u dhigayso milkiyadda qaran ee isbeddelka muhiimka ah. Haddaba ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegaya in warqadaasi ay dhalisay wadatashiyo hoose oo u dhexeeya xubnaha C6, inkastoo aan weli laga bixin war rasmi ah. Haddana waxaa socda falanqeyno lagu eegayo in dib loo qiimeeyo qaabka iskaashi iyadoo la eegayo baaqa Soomaaliya. Marka hadda waxaa leeyahay wakiilada C6 waxay ka tashanayaan mowqifka ay soo saarayaan kadib warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee loogu sheegay in uusan xafiiskaasi sii jiri doonin. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawaday. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, gudoomiye Muungaab, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, seefta ayuu gasha kala baxay. Durbo waxa uu bilaabay xilka qaadis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xalay waxa uu bedelay laba ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo magacaabay xubno cusub. Gudoomiye Muungaab ayaa sameeyey magacaabistii ugu horeysay, waxaana uu gudoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley. Mudane Cumar Maareeye Macow ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiyaha degmada Dharkenley, waxaana xilkaasi gudoomiyaha degmada Dharkenley laga qaaday Maxamuud Xaaji Cali Fiidow, halka mudane Xuseen Xasan Maxamuud loo magacaabay gudoomiyaha degmada Waaberi. Waxaa xilkaasi gudoomiyaha degmada Waaberi laga qaaday mudane Maxamed Said Cali. Haddaba talabadan ayaa ka dhigan tallaabooyin oo uu isbeddel uu kula imaanayo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, iyada oo uu sameynayo tallaabooyin waxgal ah kuwaasi oo wax kusoo kordhin kara maamulkiisa. Haddaba aragtidaada qodobadaasi oo idil.